Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii toddobaad ee taxanayn inoo socday When Stars Gossip. Kansu Goryong waxaa laga wacay xarunta hawada sare, waxayna si adag u beeniyeen eedeymaha. Nasiib wanaag, caddeynta muuqaalka la socota kuma aysan filnayn si dacwad loogu furo, sidaa darteeda waxay si dhib yar ugu baxsadeen arrinta markii ay ka tageen hay-adda. Taahi ayaa markaas weydiisay Goryong dareenka Efe uu u qabo haddii uu dhib ka yahay. Iyadoo laga eegayo dhinaca Taahi, waxay ahayd arrin aad u adag in Efe ay noqoto taliye. Sidaa darteeda Goryong ma ahayn inuu dhib u horseedo iyada oo u dhaqmayo si aan laga fiirsan. Goryong wuu qirtay inuu yahay qof caadi ah oo aan wax badan u qaban karin Efe, laakiin ugu yaraan marka Efe ay u duusha hawada sare, si aamusnaana ayuu u taageeri lahaa si aysan u dareemin kelnimo. Efe waxay ogaatay wax la yaab leh: jiirka tijaabada ee laga soo celiyey hawada sare uur ayuu lahaa. Iyadoo aad u faraxsan, Efe si degdega ayay ula xiriirtay Goryong, waxayna xaqiijisay in uurka uu ka dhashay isku imaansho ku dhacay xilliga hawada sare ee joogeen. In nolol lagu abuuro meel aanan cufisjiidaad lahayn waxay ahayd mucjiso dhaba. Goryong wuxuu u degdegay hay-adda hawada sare si uu ultrasonic ugu sameeyo jiirka uurka leh. Efe iyo Goryong waxay dareemeen rajo cusub in uurkaas uu noqon karo iftiin cusub oo loogu talagalay lamaanayaasha aan dhali karin. Warbixinta ku saabsan uurka jiirka waxay farxad gelisay hay-adda oo idil, laakiin Kansu inkastoo shaqada laga eriyey, haddana gudaha kama faraxsaneen. Horey waxaa loo wareystay Kansu sababo la xiriiray tijaabooyin bacrimina oo uu si sharci daraa ugu sameeyey hawada sare. Cirbixiyaanada kale, si ay naftooda u badbaadiyaan, ma aysan difaacin oo ma caddeen wax ku saabsan arrintaas. Ugu dambeyn, Kansu waxaa laga qaaday xubinimadii xidignimo ama u cirbixiyaannimo, wuxuuna ku qasbanaa inuu wareejiyey dhammaan dukumentiyadii la xiriiray tijaabooyinkiisa. Ka hor inta uusan tegin, Kansu wuu carooday isagoo si kujajeesa u aflagaadeeyey shaqada cilmiga ee sida muqadaska loo arko. Markuu qalabkiisa iska bixiyey, Efe si aamusnaan ayay u xirtay dharkii uu ku shaqaynayay, waxayna si taxadar leh ugu keedisay armaajo. Iyadana ma aysan ku faraxsaneen in Kansu la buriyo. Habeenkaas Efe waxay taleefon u dirtay Goryong si ay u weydiiso haddii dhareerkii uu keenay uu caafimaad qabo. Goryong ma rabin in Efe arrintaasi qoto dheer uga qayb gasho, markaa been ayuu u sheegay isagoo ku yidhi ukumihii aan la imaaday way dhinteen. Wuxuu rabay inay iska ilowdo si dhibaato aysan u gelin. Markii wicitaanku uu dhammaaday, Goryong wuxuu aaday Menjan si uu baaritaan ilmagaleenka ugu sameeyo, isagoo qorsheynayay in maalinta ka dambeysa uu ku talaalo embryoga. Haddii lagu guulaysto, Menjan waxay heli doontaa ilmo oo ay muddo dheer ku haminaysay. Si loo ilaaliyo dhiigga qoyska guddoomiyaha, wuxuu amray in ammaanka isbitaalka la adkeeyo. Si lama filaan ah, Go'aan waxay sheegtay inay dareemayso daal iyo caajis la xiriira Goryong. Waxay tiri markuu dhammeeyo talaalka, "Waxaan rabaa muddo inuu iga fogaado." Aabbaheeda oo ah guddoomiyaha wuxuu u arkayey gabadhiisa mid madax adag, laakiin indhaha Gowan waxay ifinayeen tama qarsoon. Ka tegista Goryong waxay noqotay wax lama huraan ah. Xogayihii wuxuu xasuusiyey Gowan in Kansu uusan shaacin doorkii Goryong ee dhacdadii maxkamadeyntiisa. Si kastaba ha ahaatee, Gowan ma rabin inay uga mahadceliso Kansu oo naceeb ayay u qabtay. Habeenkaas markay dhammaysay quweyska, waxay maqashay qof albaabka furaya. Markii ay fiirisay weliba sidoo, waxay aragtay inuu yahay Kansu. Aad ayuu u sakhraansanaa oo si adag ayuu u taagnaa. Kansu wuxuu rabay inuu la kulmo Gowan, laakiin ma haysan kaarkii qolka. Markaas ayay si joogtaa albaabka u garaacay. Gowan waxay ka caawisay raadinta kaarka. Si lama filaana, waxay sawirkeeda ku aragtay boorsada Kansu gudaheeda. Markii ay isku dayday inay sawirkeeda jejeexdo, Kansu isagoo u dhaqmaya sida canugoo kale wuxuu ku adkaystay inuu galayo gudaha iyadoo aan doorka la haysan. Gowan waxay Kansu keentay qolka. Markii uu sakhraansanaa, Kansu wuxuu shaaciyey dareenkiisa dhabtaha, isagoo u sheegay in sababta dhabtaha uu u doonayo inuu ilaaliyo ilmaha yar ee cirka lagu soo bacrimiyey in ay tahay in uu waayey ilmihii labadooda hore ee u dhali lahaayeen. Goryong waa nin daryeel badan. Qofka kale ee dhaawaca xambaarsan ee waayey canug waa hooyada Goryong. Hore Efe waxay u timid guriga Goryong si ay wax ula cunto. Intii lagu guda jiray cunitaanka, hooyada koowaad waxay maqashay in Efe ay tahay agoon laga tagay habeenkii Kirismaska sannado badan ka hor. Isla habeenkaas Kirismaska, hooyada koowaad ayadana canug yar oo ay dhashay ayay uga tagtay tagsi dhexdiisa. Haddaba si ay u xaqiijiso aqoonsiga Efe, hooyadaas waxay u tagtay hay-adda hawada si ay wax uga ogaato dhacdadii la xiriirtay canugta laga tagay. Efe wax yar way ka lawalbaysay, kadibna si xoog leh ayay u beenisay inay iyadoo tahay gabadhaas la raadinayo. Hooyadaas waxay baxday iyadoo niyadjabsan. Markii dambe Efe waxay qaaday koobkii ay hooyadaas wax ku cabtay si ay baaritaan DNA ugu samayso. Markii natiijada ay u timid, Efe waxay si lama filaan u ogaatay in hooyadaas ay dhab ahaan ay tahay hooyadeedii dhabta ahayd. Efe si murugo leh ayay u qosashay, kadibna way burburisay warbixintii baaritaanka. Isla waqtigaas saaxiibteed ayaa u sheegtay in mid ka mid a jiirkii uurka lahaa uu xaalad halisa ku sugan yahay. Efe si geesinimo leh ayay u degdegtay si ay u badbaadisay jiirkaas, iyadoo u aragtay in jiirkaas dhimanaya uu la mid yahay hooyadeeda oo nolosha la dagaalamaysay si ay u noolaato. Efe ma aysan nicin hooyadeeda, waxay fahamsaneed inay doonaysay nolol, laakiin Efe weligeeda ma filaynin in nasiibku uu sidaas ugu xiri doono Goryong. Habeenkaas Goryong wuxuu u yimid Efe isagoo wata foomka isqorista guurka, maadaama Efe ay qorshaynaysay inay mar kale u duusho hawada sare. Goryong wuxuu rabay in foomkaasi uu siiyo Efe si xasilooni si aysan kelinimo ugu dareemin hawada sare, islamarkaana uu u muujiyey inuu doonayo qoyskeeda. Efe way aqbashay foomka guurka, laakiin kama aysan sheekeen xiriirka ay la leedahay hooyada hore. Markii ay gurigeeda ku noqotay, Efe aad bay u jeclaysatay cuntadii hooyadeeda u soo dirtay. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee nolosheeda ay dhadhamiso cunto hooyadeeda si toos ay u karisay. Maalintii xigtay, Efe weelkii cuntada waxay u celisay hooyada koowaad, iyadoo rajaynaysa in mustaqbalka xitaa ay heli doonto cuntooyinkeeda macaan. Hooyadaas.
Ma aysan ogin in qofka horteeda joogo ay tahay gabadheedii. Waxay moodaysay in ficiladeedii maalintii hore ay Efe u xasuusiyeen hooyo. Sidaa darteeda waxay u ballanqaaday inay cunto usii karin doonto Efe. Efe waxay go'aansatay inay sirta qarsato, iyadoo ku tiri hooyadii: "Ha ka fikirin waxay dhacay habeenkii Krismaska ee sannado badan ka hor." Runtii Efe weligeeda maysan joojin raadinta hooyadeeda sanad walba. Hadda oo ay ugu dambeyn heshay, ma aysan awoodin inay runta u sheegto. Intaas kadib Efe waxay tagtay isbitaalka si ay u aragto Goryonga. Waxay dhowaan u duuli doontaa hawada sare. Waxay rabtay daqiiqad walba oo ay la joogto inay qiimayso. Goryonga wuxuu diyaariyey hadiyad oo uu Efe siiyo safarkeeda hawada. Efe waxay ogaatay inay tahay dhalo khamriya oo lagu dhex qariyey buug. Efe waxay hal sano ku qaadan doontay hawada sare, waxaana Goryong uu rajeynayay in khamrigaas uu siiyo xoog iyo didiilo. Markay labadooda cashada ku cuneen mugdiga, Efe waxay weydiisay Goryonga xaaladda ugxantii bacriminta lagu sameynayay. Goon weli ma uusan rabin inuu ka jawaabo. Efe oo la ildaran xiise iyo shaki waxay sii waday su'aalaha, iyada oo doonaysa faahfaahin dheeraada oo ku saabsan tijaabada. Goryong si cad uma uusan sharxin, laakiin codkiisa iyo Efe ka dareentay in saddexda saynisyahan kale ay ku caawiyeen. Ugu dambeyn Efe ma aysan sii rixin su'aalaha, waxayna iska dhigtay inaysan waxba ogeyn, iyadoo si nafta u danaynaysa u difaacaysay Goryong. Laakiin war xun ayaa si degdeg u yimid. 2 maalmood ka hor, xakameeyayaasha dhulka ayaa u diray koox saynisyahannaha hawada sare si ay u hagaajiyaan qaybtii weyneed ee dayax-gacmeedka oo si xun u burburiyey. Halkaas ayay ka heleen taleefankii Goryong. Markii taleefanka la hagaajiyey, fariin aan la dirin ayaa si toosa u gaartay hay'adda caalamiga ee hawada sare. Fariintaas Goryong si daacadnimaha ayuu u qirtay ujeedadiisii dhabta ahayd ee uu ugu duulay hawada sare, taasoo ahayd inuu tijaabiyo ugxanta si loo badbaadiyey dhiigga qoyska maalqabeenka ah. Markay aragtay fariinta, Taahi aad bay uga walaacday. Waxay ka shakiday in Efe arrintan ay horey u ogaatay, laakiin aysan u sheegin saldhigga dhulka. Waxay kaloo ka shakisay in Efe iyo Goryonga ay iska kaashadeen sidii ugxantaasi loogu soo celin lahaa dhulka. Haddii arrintan bannaanka ay timaado, mas-uuliyadda si buuxda waxay dusha uga dhici doontaa hay'adda hawada sare ee Kuuriyada. Donga wuxuu soo jeediyey in marka la xiro ugxanta kadibna ciqaabta la saaro Goryonga, iyagoo isticmaalaya meesha uu taleefanka ku sugan yahay. Xarunta xakamaynta waxay ogaatay inuu Goryonga hadda uu joogo isbitaalka. Taahi waxay go'aansatay in Goryonga la qabto ka hor inta aysan arrinta faafin. Guddoomiyahan waxba kama ogin. Wuxuu amar ku bixiyey in waardiyo badan lagu wareejiyey isbitaalka, isagoo rajeynaya in qaliinka lagu tallaalayo ugxanta uu si habsami leh u dhaco habeenkaas. Dhanka kale, xarunta xakamaynta, Taahi waxay diyaarisay shaqaale isbitaalka u socda, waxayna islamarkaas la xiriirtay Efe iyo saddexda kale ee saynisaanada ah, iyadoo u sheegtay inay si degdega ugu yimaadaan xarunta. Efe waxay dareentay welwel aan la garan karin, waxayna isku dayday inay la xiriirto Goryonga. Nasiib daro, taleefanku wuu ka jawaabi waayey. Isbitaalka dhexdiisa, guddoomiyaha isagoo ka welwelsan sida qaliinka uu u socdo, wuxuu keligiisa tagay qolka qaliinka si uu xaaladda u eego. Si lama filaana, waxaa halkaa yimid shaqaalaha xarunta xakameynta oo ku amray guddoomiyaha inuu la shaqeeyo si qaliinka loo joojiyo. Guddoomiyaha wuu qeyliyey oo wuu diiday. Minjan iyo Goban oo arkayay waxa dhacaya si degdega ay ugu ordeen Goryonga si ay u wargeliyaan. Albaabka qolka qaliinka lama xiri karin. Donga wuxuu horkacay dad si xoog leh u soo galay si ay u soo qaadaan ugxantii la bacrimiyey. Goryonga wuxuu isku dayay inuu been sheego, laakiin Donga wuu diiday inuu rumayso, wuxuuna ugu hanjabay haddii ay isku dayaan inay qaadaan ugxanta uu khatar geliyo badbaadadiisa. Ugu dambeyn Goryonga waa la xiray sababo la xiriira inuu jebiyey akhlaaqda cilmi-baarista hawada sare. Xarunta xakameynta dhulka, Donga wuxuu si xoog leh u garaacay Goryonga. Goryonga wuxuu dusha saartay dhammaan mas-uuliyadda si uu u badbaadiyey Efe. Wuxuu been u sheegay isagoo leh Efe waxba kama aysan ogin ficladan. Intaas waxaa dheer, Goryonga si isdaba jooga ayuu u codsaday Donga in ugxanta dib loogu celiyo. Wuxuu u arkayay nolol aad u qaaliya. Wuxuu diyaar u ahaa inuu aqbalo ciqaab kasta waa haddii dib loogu celinayo ugxanta. Taayi waxay bilowday inay su'aalo weydiisay Efe sababta ay u ogaatay, laakiin aysan ugu sheegin saldhigga dhulka. Efe wax jawaaba ma aysan siinin, balse Taayi waxay fahantay in Efe ay aamusay sababtoo ah waxay jeceshahay Goryonga. Markay aragtay in Efe ay aamusan tahay, Taayi waxay xasuusisay halista arrintan ay leedahay. Haddii Efe la ogaado inay ku lug lahayd, waxay noqon doontaa fadeexadii ugu xumeyd ee abid ka dhacday hay'adda hawada Kuuriyada. Hay'addu waxay noqon lahayd madadaalo caalami ah. Dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ayna Taayi ku jirto shaqada waa laga burin lahaa. Wadamada kale waxay fursad u heli lahaayeen inay ku cadaadiyaan Kuuriyada inay samayso tijaabooyin kale oo horey loo mamnuucay. Xitaa waxaa suurtagal ah in Kuuriyada si rasmiya looga mamnuuco sahminta hawada sare. Efe waxay isku dayday inay difaacdo ficilada Goryong uu sameeyey, iyadoo leh ugu dambeyntii nolol ayuu badbaadiyey ee qofna muusan dilin. Laakiin Taahi waxay noqotay mid aad u daran. Waxay tiri hay'adda Qaramada Midoobay ee hawada sare ma noqon doonto sida Efe ay u fikirayso. Haddii arrintan la shaaciyo, Goryong wuxuu wajihi doonaa ganaax weyn, wuxuu waayi karaa shaatiga xirfadiisa, wuxuuna la kulmi karaa dacwad ciqaabeed. Efe ma aysan rabin in tijaabadaas ay dhacdo. Si ay xaaladda si wanaagsan u maarayso, Efe waxay dalbatay kulan gaara oo ay la yeelanayso Goryong. Goryong wuxuu ka welwelsanaa Efe, wuxuuna ka baqayay inay la heshiiso madaxda sare. Nasiib daro, baqdintiisii way rumowday. Si ay u badbaadiso Goryong iyo saddexda kale ee saynisaanada ah, Efe waxay go'aansatay inay ka gudato mas-uuliyaddeeda taliyanimo, iyada oo burburinaysa ugxantii la bacriimiyey, kaas oo ahaa tijaabo sharci darro ah. Halkaas ayuu Goryong niyadjab ku dhacay. Waxaa jira waqti ay iyada rajaynaysay nolosha sida uu isaga u rajo qabay. Goryong si isdaba jooga ayuu albaabka u garaacay, isagoo ka baryayay Efe inay ka joogsato, balse cidina ma dhegeysan. Kadib tallaabooyinkan degdega ah, ugxanta si dhaqsa ayaa loo burburiyey. Waxaa loo keenay Efe si ay ugu dhiibto Goryonga, iyadoo u sheegtay inuu been u sheego dadka kale, kuna yidhaahdo ugxanta waxaa lagu burburiyey xarunta hawada sare. Keliya sidaas ayuu Goryonga u heli karaa ciqaab fudud. Markii uu arkay ugxanta la burburiyey, qalbigiisa murug iyo niijab ayaa ka buuxsamay. Wuxuu rumaysnaa in Efe ay si xisaabaysan ay u go'aansatay ficilkaas. Goortii Efe burburisay ugxanta, wuxuu dareemay isla markaas in iyadana ay dishay isaga. Markuu cambaareeyey, Efe isma aysan difaacin si ay u badbaadiso Goryonga. Efe waxay go'aansatay eed walba inay dusha saarato keligeeda. Markii la ogaaday in ugxanta la helay, Gowan si degdega ayay ugu tagtay Kansu si uu u badbaadiyo Goryonga. Laakiin Kansu halkii uu carari lahaa xarunta xakamaynta, wuxuu u dhaqaaqay jikada shirkadda si uu u qabto qalab la xiriiray arrintaas. Kansu wuxuu si cad ugu sheegay Gowan faa'iidooyinka iyo khasaaraha haddii arrintan bannaanka ay timaado, guddoomiyaha iyo shirkadda gebi ahaan bay burburayaan. Si arrintan loo bedelo, Kansu wuxuu go'aansaday inuu dhinac la raaco xarunta xakamaynta. Markii dambe, Kansu iyo Tahi waxay si wadajira u diyaariyeen bayaanka saxda ah, waxayna go'aansadeen in Goryonka keligii dusha laga saaro dhammaan mas'uuliyadda oo shirkadana baaritaan aan lagu samayn. Habeenkaas Goryonka wuxuu ugxanta la burburiyey u geeyey guddoomiyaha. Guddoomiyaha si caro leh ayuu u canaantay, isagoo ku eedeeyey waxqabad la'aan. Gowan waxay isku dayday inay niyad dhisto Goryonka oo guriga geyso, laakiin wuu diiday naxariisteeda. Si daacadnimo ayuu u sheegay inuusan haatan istaahilin in Gowan wax ay u hurto. Kadibna Goryonka keligiis ayuu kaxaysay gaarigiisa si loo aamusiyo hadallada dadweynaha. Taahi waxay amartay in Efe loo diro hawada sare si ay u qabato howsha hagaajinta xarunta hawada. Kadib safarkaas 3da bilood ah, Efe waxaa laga qaaday xilkii taliyanimo. Sidaas ayay mar kale ugu noqotay hawada sare. 2 bilood ayaa dhaaftay, howlihii dayactirka xarunta hawaduna way dhammaadeen. Isla waqtigaas dhulka, Goryong waxaa lasoo taagay maxkamad, isagoo lagu eedeeyey inuu dhaawacay barnaamijka hawada sare. Maxkamaddu waxay ka qaaday shaatiga caafimaad ee Goryong, waxayna ku xukuntay 2 sano oo tijaabo ama probation ah. Intaas waxaa dheer, shirkaddu waxay si rasmi ah u baabi'isay xiriirka ka dhexeeyey Gowan iyo Goryong. Gowan waxay isku dayday inay u doodo Goryong si ay shirkadda u badbaadiso. Nasiib daro, Goryong waxaa lagu qasbay inuu noqdo dhakhtarka aanan anshax lahayn ee indhaha bulshada. Noloshiisa oo dhan way burburtay, laakiin guddoomiye wax qaba ma muujin. Hore ayuu u ogaa wax Goryong iyo Efe ay ku sameeyeen hawada sare. Kadib xukunkii maxkamadda, Gowan wuxuu galay niyadjab aad iyo aad u daran, wuxuuna waayey awood uu dib ugu soo kabsado. Maalin kasta wuxuu ku maaweelaa qamri. Habeenkaasu wuxuu kula kulmay Goryong mid ka mid a dukaanada habeenkii la furo. Muuqaalkiisana wuxuu u ekaa sida qof guulaystay oo kale. Kansu xitaa wuxuu u duceeyey Goryong iyo Efe inay helaan farxad. Markii uu taas maqlay Goryong, wuxuu si degdeg u garaacay Kansu. Si kastaba ha ahaatee, Kansu qalbi la'aan muu ahayn. Wuxuu ku taliyey in Goryong uu safro Mareykanka si uu dib uga soo qaatay shaatiga dhakhtarnimo. Wuxuu u sheegay in markaas uu weli fursad u heli karo inuu la noolaado Efe dibadda. Goryong wax jawaaba ma bixinin, si toos ayuu isaga tagay isagoo aanan xitaa dib u soo fiirin. Hadda maqaayadda saddexda hooyo ayuu uga shaqeeyaa sida caawiyo kale. Maalin kasta wuu aamusan yahay, wuxuuna xoogga saaraa howlo yaryar. Maalin maalmaha ka mid ah, Minjan waxay abaabushay kulan ee la yeeshay Goon. Minjan waxay qorshaysay inay u safarto Mareykanka, waxayna dareemaysay dembi oo waxay rajaynaysay in Goryong hore uu raaco si uu waxbarashada u sii wato. Laakiin Goryong madaxa ayuu ruxay oo wuu diiday. Waqtigaas wuxuu quus ka taagnaa inuu sii ahaado dhakhtar dhalmo. Wuxuu dareemayaa cabsi ah inuu carruur dhaliyo. Dhanka kale, Efe oo hawada sare ku sugnayd ayaa ogaatay inay uur leedahay. Si degdeg ah ayay sawirka ultrasoundka ugu dirtay saaxiibka Goryong si uu u fiiriyo caafimaadka ilmaha. Markii uu fiiriyey, wuxuu u sheegay Efe in canugu uu yahay mid jira 12 isbuuc, una korayo si caadi ah. Efe waxay weydiisay in haddii canugu uurkeeda ku jira uu waxyeelo ka heli karo markay ay usoo dhex marayso jawiga dhulka oo ayna dhulka kusoo laabanayso. Saaxiibkii wuxuu si daacada ugu sheegay in inkastoo canuga uu ku jiro ilmagaleenka oo uu ilaaliyo, haddana uusan u adkeysan karin cadaadiska jawiga. Canuga wuu u dhiman karaa hawala'aanta. Laba ka mid a saynisahanadu waxay maqleen Efe oo ku hadlaysa taleefanka. Markii ay ogaadeen inay uur leedahay, waxay u ballanqaadeen inaysan cidna u sheegin. Waxay sidoo kale bilaabeen inay ka ololaan Efe iyo canuga caloosheeda ku jira. Efe waxay u sheegtay in uurka ay u qaaday Goryonga, waxayna ka hadashay xiriirkoodii jecel ee ay ku yeesheen hawada sare. Laakiin hadda ma aysan ogeen sida ay arrinta ugu sheegto Goryonga. Waxay ka cabsanaysay in Goryonga uu ka xanaaqaya canuga, sababtoo hadda ayada uu xanaaqsan yahay. Goortaas ayay Efe waday iyadoo aan hubin wax mustaqbalka ku dhici doona. Waxay dareemaysay welwel iyo cabsi ku saabsan canuga caloosheeda ku jira. Markii ay si fiican uga fiirsatay, Efe waxay isku dayday inay wacdo Goryonga, balse wuu ka jawaabi waayay wicitaankeeda. Waqtigaas Goryonga wuxuu ku mashquulsanaa maqaayadda saddexda hooyo, qalbigana wuu xiray gebi ahaanba. Dhanka kale, Efe waxay ku dhowdahay inay kasoo laabato hawada sare. Ka hor inta aysan Efe kusoo laaban dhulka, waxay mar kale samaysay ultrasound, waxayna ogaatay in garaaca wadnaha canuga uu aad u degdegayo. Dhanka dhulka, saaxiibka Goryonga wuxuu si toosa ula hadlay isagoo weydiinaya haddii uu xiriir dhow la yeeshay Efe, isagoo raba inuu ogaado canuga caloosha Efe ku jira inuu isaga dhalay iyo in kale. Goryonga wuxuu ahaa mid fikir badan oo niyajabna uu ku jiro, oo wax jawaaba muusan bixin. Goortaas Efe waxay soo wacday saaxiibka Goryonga, taasoo sii kicisay walbahaarka Goryonga. Dhab ahaantii Goryonga marnaba ma iloobin Efe. Efe waxay markaas u dirtay saaxiibka Goryonga sawirka ultrasoundkii ugu dambeeyey, waxaana ay xusay in garaaca wadnaha canuga uu aad u sareeyo. Markii uu arkay sawirka iyo dhegeysiga garaaca wadnaha, astaanta nolosha, indhaha Goryonga way iftiimeen. Wuxuu sharxay in garaaca degdega ah ee wadnaha canuga uu yahay mid caadi ah. Markii uu maqlay in canuga uu isaga dhalay, Goryonga wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo inuu u safray hawada sare si uu Efe ula kulmo.
Kulmo. Intii uu go'aankan qaadanayay, Efe waxay si rasmi ah ugu wargelisay xarunta xakameynta dhulka inay uur leedahay, inkastoo ay la yaabeen. Xarunta ayaa markaas ogaatay in Efe ay damacsan tahay inay hawada sare ku dhasho. Xarunta xakameynta waxay isla markiiba bilaabeen inay xaliyaan arrinta, iyadoo lagu heshiiyey in waxyaabaha degdega ay yihiin in la helo dhakhtar dhalmada yaqaana oo la jaanqaadi kara deegaanka culays la'aanta, islamarkaana diyaar u ah inuu halistaas qaado. Kadib markii si qoto dheer loo fikiray, Goryang ayaa noqday qofka keliya ee ku habboon. Sidaa darteeda waxaa mar kale loogu yeeray xarunta xakameynta. Dhanka kale, Efe waxay la tacaalaysay xanuun caloosha ah oo degdeg ah, waxaana jiritaankiisa uu halis geliyey nolosha canuga. Waqtiga wuxuu noqday mid aad u xasaasiya, waxaana xarunta xakameynta go'aan ku gaartay inay si degdeg ah ugu dirto Goryong hawada sare. Goryong wuxuu markii labaad u safray hawada sare isagoo raacaya dayax gacmeed. Markuu yimid, si degdeg ah ayuu qaliin ugu sameeyey Efe, wuxuuna arkay qofkii uu si qoto dheer u jeclaa. Efe farxad darteed ayay ooday. Kadib qaliinka, xaaladii Efe waxay ku soo laabatay caadi. Labadooda waxay bilaabeen nolol macaan oo si wada jira oo hawada sare ah. Efe waxay canuga caloosheeda ku jira ay u bixisay Baali, oo macnaheedu yahay xidig. Waxay rajaynaysay in Baali si nabada uu dhasho oo uu mar uun si toosa u arko cilmiga weyn ee koonka. Maalmo kadib, Efe waxay ku adkaysatay in Goryong uu dhulka ku soo laabto. Waxay si cad u fahansaneen in Goryong uusan helin wax tababara oo safarkan ah. Haddii uusan si degdega u laaban, waxay keeni kartaa dhibaatooyin halisa. Laakiin silma filana, Goryong ayaa Efe ku qanciyey in iyadan dhulka ay u raacdo. Dabcan, qiimaha ay Efe ku bixi lahayd haddii ay dhulka ku laabato waxay noqon lahayd in canuga uurka ku jira noloshiisa la huro. Goryong si fiican ayuu ogaa in Efe ay u baahanayso qalin degdega ama ay la kulmayso dhibaato inta foosha ay ku jirto, natiijaduna ay noqon karto dhimasho. Sidaa darteeda, si uu Efe u badbaadiyo, wax walba diyaar ayuu u ahaa. Efe ma aysan rabin inay ka tanaasusho canugeeda. Way oyday iyadoo ka baryaysa Goryong inuu keligiisa dhulka ku laabto, laakiin Goryong go'aankiisa wuxuu noqday mid sidii hore kasii adkaaday. Haddii Efe aysan laabanaynin, isagana marnabo kama tagayo. Si ay Goryong u badbaadiso, Efe ugu dambeyn waxay aqbashay inay dhulka ku laabato. Si kastaba ha ahaatee, markuu dayax gacmeedku ka go'ay saldhigga hawada sare, walwalkii Efe ee canuga caloosheeda ku jiray wuxuu sababay in cadaadiska dhiiggeeda iyo garaaca wadnaheeda ay aad sare ugu kacaan. Markii ay arkeen in nolosha Efe ay khatar ku jirto, xarunta xakameynta dhulka waxay amar ku bixisay in dayax gacmeedka lagu celiyo saldhigga hawada sare. Sidaa darteeda, Efe iyo Goryong labadooda waxay ku sii hareen hawada sare. Si tartiiba, hal isbuuc unbaa ka harsan taariikhda dhalmada ee Efe si loogu diyaargaroobo dhalmada. Goryong wuxuu hogaaminayay dhowr cirbixiyaan tababaro joogto ah. Ilmihii caloosha ku jira weli wuxuu ahaa mid aad u caafimaad qaba. Ugu dambeyn, Goryong ayaa si dhaqsiya gacantiisa ugu dhaliyay Efe. Markii canuga uu ooyey, waxaa caddaatay in si nabada uu ku dhashay, iyagoo fiirinaya canug yar ee qaaliga ah. Efe iyo Goryong waxay dareemeen farxad aan la qiyaasi karin. Goryong si degan ayuu gacanta ugu qabtay Efe, wuuna u hambeliyey isagoo aad u faraxsan maadaama ay waalid noqdeen. Hase yeeshee, murugo ayaa si dhaqsaha ugu xigtay. Efe waxay ogaatay in lafdhabar xanuunkeeda ay jabtay sababtoo ah xoog badan oo ay u adeegsaday dhalmada. Xarunta xakameynta dhulka waxay uga digeen in jabka lafahaasi uu sababi karo dhaawac xididada dhiigga ah, taasoo keeni karta dhimasho haddii ay halis noqoto. Iyadoo eegaysa canugeeda yar ee ay dhashay, Efe way ooday, waxayna ka fikirtay in laga yaabo si dhaqsaha inay ugu tagto. Waxaa caddaatay in xadka nolosha iyo dhimashada uusan fogeen. Goryong wuu la joogay Efe mar walba, isagoo aanan ogeyn xaaladeeda. Sanad kadib, waxaa la aasaasay xarun caafimaad oo lagu magacaabay Space Fertility Clinic, waxaana hogaaminayay Kansu. Xaruntan waxay adeegsatay culeys la'aanta hawada sare si ay rajo ugu noqoto lamaanayaasha dhulka aanan ku dhali karin. Shirka jaraa'idka marka laga soo tago faa'iidooyinka xarunta, Kansu si furan ayuu u qirtay jaceylkiisa oo uu u qabo Goowan, wuxuuna muujiyey rabitaankiisa ah inay u dhasho carruur oo ay mustaqbal dhistaan. Hawada sare, Baali wuxuu noqday sanad jir. Goryong wuxuu ku sugnaa saldhigga hawada sare si uu ula joogo wiilkiisa, wuxuuna ballan qaaday inuu ka tegeynin ilaa uu ka helo hab uu si badbaadi leh dhulka ugu celiyo, xitaa haddii uu wajaho ciqaab adag. Nasiib daro, kadib markii Baali dhashay, Efe nolosheeda way u dhammaatay oo way dhimatay. Nasiib wanaag, Baali wuu badbaadiyey, wuxuuna ahaa canug yar oo qurux badan oo maalin walba eegaya cirifka cirka isagoo la jooga aabihiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Goryong wuxuu ku faafiyey boorkii Efe hawada sare, isagoo u sii daayay xidigaha, isagoo aaminsan in meerayaasha cirka ay yihiin waddadii u dhexaysay nolosha iyo dhimashada, halkaasoo nolosha aysan marnaba joogsanaynin. Inkastoo xidiguhu ay dhacaan, haddana mar kale ay ku dhashaan. Baali wuxuu ku soo barbaaray dhulka, wuxuuna markii uu weynaaday carruurtiisa geeyey si ay ula kulmaan awowgooda oo gaboobay. Nolosha Goryong waxay gaartay dhammaadkeedii, laakiin wareegga meerayaasha iyo nolosha marnaba maysan istaagin. Daawadayaal, taxanaheena When the Stars Gossip halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan, haddii ay tahay markaaga kugu horeysaa channelkeena soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inna subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso si aan usoo badino taxanayaal kale. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fariin inoogu sii reeba taxanaha xiga ee aan ku xijin doono midkan. Waad mahadsantihiin mar kale.